Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Denmark, islamarkaana uu horkacayay Bonteski oo ah wasiirka ganacsiga iyo horumarinta u qaabilsan dowladdaasi Denmark. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kulankan ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Dr Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka uu xambaarsanaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Dr Maxamed Biixi Yunis.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka ka socda dowladda Denmark, wasiirka ah baaca mushtariga iyo horumarka, development and trade, ee la yidhaahdo Mogens Jensen, oo wafdi ballaaran maanta halkan wata oo sufaro iyo daaregtaradii wasaaradda horumarku ay la socdaan, taas oo sidaa ula socotaan dowladda Denmark ay tahay dowladahaynu aada iyo aada isugu dhownahay, dowlad cilaaqaad dheer inaga dhaxayso, dowlad aada wax inoo tarta. Sidaa ula socotaana sanduuqan la yidhahdo Somaliland Development Fundka qeyb weyn ka bixisa oo ilaa 21 malyuuna. Marka maanta waxaanu halkan isugu nimid inaanu ka wada hadallo sidii mashaariicdaa loo sii kordhin lahaa, siduu waddanka u arki lahaa. Oo markii ugu horreysay ministerku aada buu noogala hadlay waxyaaba fara badan. Wuxuu soo maray suuqa, wuxuu tegey meesha xoolaha lagu iibiyo, meelo badanna wuu soo marayaa. Waxaanu ku dadaalay inaan u sharaxno nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka taalla. Waxaananu aada iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo delegationkiisa safarkooda ku yimaadeen Somaliland, waanu aada iyo aada ugu faraxsannahay, rabnana inaanu cilaaqaadka naga dhexeeya labada waddan sii kobcino.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana dhankiisa faahfaahin ka bixiyey isagoo ku hadlaya afka wafdigan wasiirka dowladda Denmark u qaabilsan ganacsiga iyo horumarinta Master Bontaski.
Developing vocational training, and we also have discussed how important human rights are for the development of a country, that you have freedom of expression and freedom of journalists, which is even more important as Somaliland is going to election in 2000.
Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dowladood, waa Somaliland iyo dowladda Denmark. Waxaanuu hoosta wasiirku ka xadhiiqay in kulankoodani si gaara ay uga wada hadleen ilaalinta xorriyatul qowlka iyo sidii doorasho xor iyo xalaala oo guud ahaanba ka dhacda dalka loo samayn lahaa laguna qaban lahaa wakhtigii loo asteeyey ee sannadan 2015-ka. Master Bonteski waxa uu tilmaamay in sidoo kale ay xukuumadda Somaliland ka wada hadleen dhinaca xidhiidhka ganacsiga ee labada dowladood sidii kor loogu sii qaadi lahaa. Ee kulankan gaarka ee maanta wafdigan ka socda dowladda Denmark ay la qaateen madaxweynaha Somaliland ayaa imanaya iyadoo maalmahanba ay soo tarayeen wafuudda ka socota beesha caalamka ee soo gaadhaysa Somaliland, kuwaasi oo inta badan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa asxaabta siyaasadda ee ay la kulmaan kala hadlayay sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala oo ku dhacda muddo xileedkeedii. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.